نون نون قلم من وحي القرآن، نون نون يكتب لي شعرا موزون، نون نون قلم من وحي القرآن، نون نون يكتب لي شعرا موزون، شعرا ينبض بالإيمان، يكتب لي في حب الله قصصا أحفظها في قلبي وكلاما حلوا معناه أن الله الخالق ربي. يكتب لي في حب الله قصصا أحفظها في قلبي وكلاما حلوا معناه أن الله الخالق ربي. قلم من وحي القرآن يكتب لي شعرا موزونا، شعرا ينبض بالإيمان. نون نون قلم من وحي القرآن.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. Suurة الجن. Suuraddan waxaa lagu magacaabaa suuraddii jinka ama jinniga. Jinni arrimooyinkiisay ka hadlaysaa iyo si ay nebiga u dhegaysteen, say u soo galeen hidaayada iyo hanuunka, waxyaabo fara badan oo ay samayn jireen in badan bay markaa ka sheekayn doontaa. Waa makiya, suuradaha Maka ku soo degay ka mid tahay intuusan nebiga Madiina u soo bixin, uusan markaa u soo hijroonin. Nebiga sala allahu calayhi wasalam oo Xijaas ama Tihaama, meel Maka iyo Maka iyo Daa'if u dhexaysa oo Tihaame la yidhaahda, saxaabada kula dujinaya salaada subax, ayaa koox jiniyaal ah maqleen oo ay dhegaysteen qiraa'adiisii. Tiiuu marka Ilaahay u waxyooday subxaanahu wa tacaala oo loo sheegay rasuulka. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Qul, dheh rasuulkii Ilaahayow, uuxiya ilaya, waxaa loo waxyooday xaggayga, annahu istamaca, inay i maqleen oo ay i dhegaysteen, nafarun, jameeco oo min aljinni, jinniga ka mid ah. Faqaaluu, markaasay yidhaahdeen, innaa anagu samicnaa, waxaan maqalnay, qur'aanan, qur'aan ayaan maqalnay, wax la aqriyo, cajaban, oo cajiib leh, qur'aan cajiib leh oo aad iyo aad lala dhaco, lala yaabo oo mucjiso ah ayaan maqalnay. Qur'aankaasoo yahdii, ku hanuuninaya dadka, ila rushdi, toosnaanta, rushdiga iyo hanuunka tusinaya dadkoo ku hanuuninaya. Fa aamanaa, waan rumaynay, bihi, qur'aankaa baan rumaynay, walan nushrika, una shariig yeeli mayno, birabbinaa, rabbigeeya, axadan, axad aan u shariig yeelaynaa markaa ma jiro. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam saxaabada u sheeg baa la yidhi, waxaad dhahdaa waxaa la ii waxyoodoo Ilaahay ii ka mid ah inay ii yimaadeen oo qiraa'adii ay dhegaysteen oo ay markaa maqleen. Sidoo kale buu Ilaahay qur'aanka aayado kale ku tilmaamay, waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aan. Waxaad xustaa waqti aan kuu soo leexinay koox jinniyaalka markaa ka mid ah adigoo qur'aanka dhegaysanayay. Falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu. Mar allaala markay soo xaadireen meeshii nebiga qur'aanka ku akhrinayay bay dheen, bal aamusa bal. Qaaluu ansituu, way dhegaysteen qur'aankii. Falamaa xadaruuhu qaaluu, markay soo xaadireen ayay dhaheen, bal dhegayst aan dhegaysanee waxoogaa, bal aamusa bal qur'aankan iyo waxaan la aqrinayo iyo arrimahan meesha ka socda bay rabeen inay markaa ogaadaan. Falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Markuu dhammaystay nebiga qiraa'adii bay gadoomeen, qoomkoodiibay u adeen inay u digaan. Markaasay dhaheen, qoomkeenniiyow, waxaan soo maqalnay kitaab la soo dejiyey Nebi Muuse kadib, rumaynaya waxa hortiisa ahaaday, dadkana xaqa ku hanuuninaya iyo jidka mustaqiimkeeyaa. Qowmanaa ajiibuu daaciya Allah, qoomkeenow raaca oo ajiiba daaciga Ilaahay oo rumeeya, waa laydiin dembi dhaafayaa.
Ilaahay cadaabka xanuunka badan buu idinka korinayaa. Waman laa yujib daaciya Allahi falaysa bimucjizin fi lardi. Qofkaan ajiibin daacigaa Ilaahay arlada kuma cajisgelin kara Ilaahay, wax weli ah oo u kaalmeeyana markaa ma laha. Tiibuu markaa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Jinnigu markii hore samaday maqaacid iyo meel la fadhiista ka lahaayeen. Markii Nebi Moxamed lasoo diray bay damceen inay aadaan, markaasay la soo kulmeen gantaalo iyo dhimbilo. Way soo noqdeen, markaasay dhaheen arrin cusub baa arlada soo food saartay, ha la soo raadiyo. Markii lasoo baxay baa qaybtii jinnigii wafdiga nasiibayn ay la kulmeen nebiga oo meeshaa qur'aan ku aqrinaya. Markaasay maqleen qur'aanka, taasuu Ilaahay marka ka sheekaynayaa. Qul dheh rasuulkii Ilaahayow, uuxiya waxaa la ii waxyooday ilaya xaggayga annahu istamaca, inay i maqleen nafarun koox oo min aljinni jinniga ka mid ah, oo faqaaluu ay yidhaahdeen inna anagu samicnaa waxaanu maqalnay qur'aanan cajaban, qur'aan cajiib lahoo yaab leh, yahdii hanuuninaya dadka ila arushdi, toosnaanta iyo hanuunka ku hanuuninaya, fa aamannaa bihi waan rumaynay, walan nushrika una shariig yeeli mayno, birabbinaa rabbigaya axadan, axad aan u shariig yeelaynaa ma jiro. Isla markii qur'aankii ay dhegaysteen ay rumeeyeen, waxa ugu horreeyay ay faraha ka qaadeen waa shirkiga, waayo shirkiga ugu xun camal la sameeyo, tawxiidka ugu wanaagsan. Walan nushrika birabbina axada. Wa annahu sha'niye tacaalaa waxaa kor noqday jaddu rabbina, rabbigeenna ammaantiisa iyo sharaftiisa. Ilaahay sharaftiisa ayaa markaa kor ahaatay. Wa annahu, wa inahuna waa la akhriyaa, sidaa darteed baa wa annahudaa waxay tilmaamaysaa inta badan soo noqonoqonaysaa waxaan kaloo aaminay annahu sha'niya tacaalaa inay kor noqotay, waxaa kor noqday jaddu rabbina, rabbiyaga sharaftiisa. Matakhada ma samaysan saaxibatan saaxibad waa xaas, walaa waladan waladna ma yeelan ilaa subxaana wa tacaala. Ilaahay zawjad ma laha subxaanahu wa tacaala, waladna ma laha. In badan bay u nisbeeyeen zawjad, in badan bay u nisbeeyeen walad, oo ay yidhaahdeen malaa'igtu waa gabdho Ilaahay, Cuseer waa canug Ilaahay, Masiix waa canug Ilaahay. Waxaasoo dhan bay haddana anfinayaan, weydiidayaan. Wa annahu tacaala waxaa kor noqday oo kor aaday jaddu rabbinaa, rabbigeenna jaddigiisii sharaftiisa iyo kor ahaashadiisa. Matakhada ma samaysanin saaxibatan, saaxibad ma samaysanin. Inta badan saaxibadda xaaskaa markaa lagu tilmaamaa, horeyna waan u soo marnay, yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi. Saaxiibadiisa idan xaaskaa markaa loola jeedaa. Ilaahay saaxibana ma yeelanin, waladna markaa ma laha. Wa annahu kaana wuxuu ahaa yaquulu kuwa yidhaahda safiihunaa, kuweena doqomada ah, maangaabyaalkeena, calallaahi Ilaahay kudushiisa ayay shatatan shadad ku dhihi jireen, xadgudub, wax xadgudub ah ayay dhihi jireen kuweena safiihada ah, doqomada ah, wax aan ka aqoonin, cilmi yaraanta ku jira, baabta aan markaa waafaqsanayn, taasoo ah inuu Ilaahay shirki leeyahay, taasoo ah inuu Ilaahay walad leeyahay, taasoo ah inuu Ilaahay saaxibad iyo xaas leeyahay. Saasay ahaayeen kuwa markaa yidhaahda. Wa annahu waxaan kaloo anagu aaminay sha'niya kaana inay ahaayeen yaquulu kuwa ku hadla ama dhaha safiihuna, kuweenna safiihda ah, waa doqomadeena, kuweenna maangaabkee caqliga aan lahayn, calallaahi Ilaahay korkiisa shatatan qowl xadgudub ahoo khilaafsan xaqa ayay markaa ku hadli jireen. Wa annaa annaguna danannaa waxaan malaynay, danannaa waxaan malaynay an lan taquula al insu, insigu inuusan ku hadlayn iyo waljinnu jinniguba calallaahi Ilaahay korkiisa kadiban been. Hadallada ay ku tilmaamayeen insiga gobolka mid ah inuu Ilaahay walad leeyahay ama saaxiibad leeyahay, waxyaabaha jinniga gobolka mida ay dhihi jireen, annagu waxay nala ahayd inay runtoo tahayoo been aysan markaa ahayn. Wa annaa danannaa annagu waxaan danninay oo aan malaynay an lan taquula al insu, Insigu inuusan ku oranayn kuna hadlaynin, iyo waljinnu jinniguba, calallaahi Ilaahay dushiisa, kadiban been. Wax xaqiiqaan isaga malayn jirnay Ilaahay baa owlaad leh ama saaxiibad leh. Jinka qaar ka midana way odhan jireen, insiguna way qabeen gobol ka mid ah. Annaguna waxaan u malaynay hadalkaa inuu run yahayo uusan been markaa ahayn. Wa annaa danannaa, annagu waxaan u malaynay, an lan taquula al insu, insigu inuusan kula hadlaynin odhanaynin, iyo waljinnu jinniguba, calallaahi Ilaahay dushiisa, kadiban been. Wa annahu kaana waxay ahaayeen rijaalu rag oo min al insi insiga ka mid ah yacuuduuna kuwii magan gala birijaalin rag bay magangeli jireen oo min aljinni jinniga ka mid ah. Fasaaduuhum waxay u siyaadisay taa jinnigii rahaqan, qooq bay u siyaadisay, xadgudub bay u siyaadisay inay sii xadgudbaan, in jinnigii xadka uu ka tallaabo. Waxaa la tilmaamayaa insigu marka uu safro ee uu baxo ee uu khaasatan maraya meel bahgooye ah oo falaad ahoo cidlo ah, waxaa dhacaysa mararka gobol ka mid ah markaad keligaa tahay oo aad safar ku socoto amase koox yar aad tihiin oo meel cidlo aad maraysaan, shanqar baa yeerta, dhawaaq baa yeera. Insigii marka way cabsan jireen, markaasay dhihi jireen: acuudu bisayidi haada alwaadi, waadigan ee kan ah sayidka, macnaha jinka ugu weyn, ayaan ka magan galay jinniyaalka dadka dhiba ee mataqaanaa dhibka dadka ku haaya. Markaasay seexan jireen amase uu seexan jiray. Jinnigii arrintii buu maqlay. Markii hore jinniga insiga wax qiimo badan oo wanaagsan buu u haystay in nebiyaal laga soo diri jiray, balse markuu arkay jinnigii insiga oo cabsanaya oo magangalaya, jinnigii taa rahaq bay u siyaadisay, xadgudub iyo qooq bay markaa u siyaadisay. Wa annahu sha'niye kaana rijaalu rag waxay ahaayeen oo min al insi insiga ka mid ah yacuuduuna kuwa magan gala birijaalin rag bay magangeli jireen oo min aljinni jinniga ka mid ah. Fasaaduuhum way u siyaadisay arrintaa magangalka jinnigii la magangalay rahaqan, qooq bay u siyaadisay inay ku sii kibraan oo ay dhib sii gaarsiiyaan insigii jinniga. Fasaaduuhum haddaan ka dhigna insigii laftooda waxgalay, arrintaa insigii waxay u kordhisay jinnigii ay magangaleen sababteeda rahaqan bay u siyaasay, xadgudub iyo dembi iyo cadaab ay beri markaa helaan. Ilaa al'aanka jinniga insigu aad bay uga cabsadaan, in badan bay magangalaan. Ciyaalka yaryarkaa markay xanuunsadaan waa laga cuudiyaa, markaasaa jinniga loo baryaa, waxbaa looga ballan qaadaa. Gabdha hadday yihiinna waxaa la dhahaa markay guursadaan baakistiina laydinka siinayaa iyo ka duula awoobayaal, taa waa la yidhaahdaa. Ciyaalka waxaa la yidhaahdaa marka cuudkii unsiga loo geliyo, habeenkiina hurdadiisa siiya, maalintiisana dheeshiisa siiya, dheeshiisa uu ciyaaro, ayadoo shirkiyaadkay ka mid tahay. Jinkoo la magangalay tahay tiibuu Ilaahay ka hadlayaa subxaana wa tacaala. Jinniguna ay qirayaan inay arrintaa kibir iyo qooq markay u siyaadisay. Markaasaa wax yar marka la joogaba ceeji bay qabtaan. Mar allaala markii gabadhii laga mudeeyey ee la yidhi markay wax dhasho amase la guursadaa xaqiina laydinka siiya, xaqay ku leeyihiin ma jiree, yaa mar allaala marka la guursadaad arkaysaa qoftii oo la qabsaday, ceeji lagu dhegay, arrin fara badan. Sababta waxay tahay wixii laga mudeeyey doonayaan. Wa annahu sha'niya kaana rijaalun rag waxay ahaayeen oo min al insi insiga ka mid ah yacuuduuna kuwa magan gala birijaalin rag bay magangeli jireen, raggaasoo min aljinni jinniga ka mid ah. Fasaaduuhum waxay u siyaadisay u kordhisay arrintaa la magangalay jinnigii rahaqan xadgudub iyo qooq iyo kibir. Wa annahum ayagu dannuu waxay maleeyeen kamaa danantum. Wa annahum insigii, waa haddii jinnigu ay hadlayaan, dannuu waxay u maleeyeen kamaa danantum jinniyow idinkuba saad u malayseen oo kale, an lan yabcatha allaahu inuu Ilaahay soo bixinaynin axadan axadna soo bixinayn, bacthi qiyaamo inuusan jirin, say insiga gobolkood u aaminsanaayeen ay u maleeyeen oo kale, saan annaga u malaynaynayba ayay ahaydee inuusan Ilaahay cidna soo bixinaynin. Wa annahum ayagu dannuu waxay maleeyeen, jinnigii baa hadlayo insigii bay haystaan. Wa annahum insigii dannuu waxay u maleeyeen kamaa danantum jinniyow idinkuba saad u malayseen oo kale, An lan yabcatha allaahu, inuusan Ilaahay soo bixinaynin axadan axad. Waxaa suuragala inay ula jeedaan an lan yabcatha allah, inuusan Ilaahay soo dirayn axadan oo rasuul ah, amase in Ilaahay uusan soo bixinaynin axad markaa dhintay. Wa anna annagu haddaan jiniyaashii nahay, lamasna asamaa'a, samadii baan u qasadnay, samadii baan aadnay, fawajadnaahaa, waxaanu helnay, muli'at, in la buuxiyey, samadii oo buuxdoo laga buuxiyey xarasan, waardiyaalo, shadiidan ad adag, waa malaa'ige, wa shuhuban iyo dhimbilo naar. Shuhubka waa dabbaanburo, weliba waa xidig dhaca wax loo maleeyo oo Ilaahay ugu talagalay in shayaadiinta gantaal looga dhigo. Waan soo marnay wajacalnaaha rujuuman lishayaatiiin. Xidiga wax ka yimaadaa jira oo dab oo kale u eg oo jinniga loogu talagalay in markaa lagu soo gantaaliyo. Waayo markii hore maqaacid bay ku lahaayeen, samada ayay meel ka fadhiisan jireen. Saas ay tahay waa la soo ceyrin jiray, laakiin ma badnayn inta la soo ceyriyo. Markii Nebi Moxamed lasoo diraa dhammaan laga mamnuucay. Ayagu maysan ogeen nebiga diritaankiisa, laakiin samadii bay aadeen. Wa annaa lamasna asamaa'a, samadii baan aadnay, waan u qasadnay oo waxaan ku talagalnay saan markii hore u aadi jirnay oo kale inaan u aadno. Wa annaa anagu lamasnaa, waxaan u qasadnay oo aan aadnay assamaa'a, samadii, macnaha waa meeshii kore oo aan fadhiisan jirnay. Fa wajadnaahaa, waanu helnay samadiioo muli'ad la buuxiyey, muli'ad laga buuxiyey xarasan waardiyaalo, shadiidan oo ad adag, xoog lehoo dardaran, wa shuhuban iyo dhimbilo naar. Shuhub iyo dabbaanburo iyo shihaab ayaa markaa aragnay. Wa anna anagu kunnaa waxaanu ahaan jirnay markii hore naqacudu kuwa ka fadhiista minhaa samada xaggeeda maqaacida makaano fadhiyaalo, meele aan ka fadhiisan jirnoo maqaacid ah ayaa jirtay, lissamci maqal daraaddii, saan wax uga soo maqalno. Malaa'igtu canaanta daruurtay soo fadhiistaan, markaasay ku sheekaystaan amarada Ilaahay amray subxaana wa tacaala. Jinnigu wuu ismaqal siiyaa, markuu soo maqlo yaa wuxuu ku soo tuurayaa sixiroolaha iyo kaahinka iyo midka dhulka wax ku dhiga dhegihiisa. Kaasay micigooda waxay ku dari jireen 100 been ah. Saa darteed baa jiniyaashu waxay qirayaan in markii hore ay ahaan jireen kuwa meesha taga, laakiinse maanta laga mamnuucay. Wa anna anagu kunnaa waxaanu ahay naqacudu kuwa ka fadhiista minhaa samada xaggeeda maqaacida, meelo laga fadhiisto maqaacid ah, lissamci maqal daraaddii, saan bal uun wax u soo maqalno. Faman yastamic ilaana, haddeertaa laakiin qofkii isku day inuu wax soo maqlo, yajid lahu, waxauu ka helayaa shihaaban, dhimbilo iyo shihaab iyo dabaaburo iyo dhuxulihii naarta loogu talagalay, rasadan oo u dhakan, rasad ahoo u diyaar ah ayaga oo isla markii ay tagaan lagu soo tuuro. Taasaa marka haddaba diyaar ah. Markii hore tartiib tartiib baa loo samayn jiray, qaar baa la dhaafi jiray, qaaraa lasoo gantaalayn jiray, laakiin Nebi Moxamed markii lasoo diray gebi ahaan waa laga mamnuucay, dhammaan waa loo diiday. Waa sababta ku kaliftay inay arja'da iyo magaalooyinka ay ku soo wareegaan si ay u soo raadiyaan wixii cusub ee magaalada ama adduunka ku soo kordhay. Wafdigan dhanka Maka soo aadaabaa marka Nebi Moxamed la kulmay sala allahu calayhi wasalam. Tii bay marka tilmaamayaan: wa anna anagu kunnaa waxaanu ahayn naqacudu kuwa fadhiista minhaa xagga sare xaggeeda maqaacida, makaanu fadhiyaalo iyo meel la fadhiistaana ka fadhiisan jirnay, lisamci saan wax u soo maqalno oo aan u soo dhegaysano darteed. Faman yastamic ilaana, qofkiisa isi soo maqal siiya hadda. Faman yastamic ilaana, qofkii haddeertaan soo maqla, macnaha waa qofkii inta baxa isku day inuu wax soo dhegaysto, faa'iida ka heli maayee, yajid lahu, wuxuu ka helayaa meesha shihaaban, shihaab buu ka helayaa, dhimbilo, dabaaburo, rasadan u dhakan oo u diyaar ahoo asaga loogu talagalay. Wa anna anagu laa nadrii ma ogin, asharun ma shar baa uriida lala doonay biman fi l ardi, waxa arlada jooga, am amase araada ma wuxuu la doonay bihim ayaga rabbuhum rabbigood rashadan, toosnaan iyo wax nafci leh oo markaa hanuun ah. Sababta arrintaa loo sameeyey ma garanaynay dhaheen. Marka hore waxay iska dhigayeen inay baxaan inay wax faa'iido leh ummadda u keenayeen.
Saa darteed bay leeyihiin annagu hadda ma naqaano sababta arrintaa loo sameeyey, ma shar iyo dhib lala doonay waxa arlada joogaa, mase Rabbigood ayaa rashad iyo hanuun iyo toosnaan la doonoo arrintan saan loo sameeyey laftigeeda ayaa wax fiican ah. Annagu markaa ma kala garanayno. Wa anna anagu laa nadrii ma ogin asharun shar inay tahay uriidda mid lala doonay biman fil ardi waxa arlada ku sugan, am amase araada inuu la doonay bihim ayaga rabbuhum Rabbigood rashadan toosnaan iyo hanuun. Wa anna anagu minaa waxaa naga mid ah alsaalixuuna kuwa saalixiin ahoo suusuuban. Wa annaa minaa waxaa naga mida annagu alsaalixuuna saalixiin baa naga mid ah. Jinniyaashii haddaan nahay kuwa suusuuban oo ahlu salaad ah oo ahlu iimaan ah oo dad saalixiin ahaa naga mid ah. Wa minaa waxaa kaloo naga mid ah duuna daalika kuwa aan fiicnayn, duuna daalika kuwa sukadooda, kuwa kuwaa ka hooseeyoo ka liita, kuwa aan saalixiin ahayn baa loola jeedaa. Kunnaa waxaanu nahay daraa'iqa, daraa'iq baan ahayn, waxaan nahay bay leeyihiin daraa'iq iyo waddooyin ayaan ku sugan nahay, qidadan oo kala tagtagsan, qidad ahoo kala gedgedisanoo isqilaafsan. Dadna way fiican yihiin, kuwana way xun yihiin, kuwa waa saalixiin, kuwana way ka hooseeyaan. Kunnaa daraa'iqa, daraa'iq iyo waxaan ku sugan nahay dariiqooyin qidadan oo markaa kala duduwan, waddooyin aan isku mid ahayn baan markaa nahay. Wa annaa anagu minaa waxaa naga mid ah alsaalixuuna kuwa saalixiin ahoo suusuubanoo Rabbigood yaqaanoo diinta ku socda. Wa minaa waxaa kaloo naga mid ah duuna daalika kuwa ka sokeeya saalixiinta, kuwa aan kuwa ahayn. Macnaha hadday saalixiin noqon waayaan waa kuwa ashraaroo shar badan oo aan saalixiin ahayn oo aad iyo aad u xun. Kunnaa daraa'iqa, daraa'iq baanu ku sugannahay oo aan nahay daraa'iqda iyo waddooyinkaasoo qidadan kala duduwan. Wa anna anagu dananna waxaan yaqiinsanay hadda an lan nucjiza allaaha fi l ardi inaan la cajis gelin karin Ilaahay, arlada aan lagu cajis gelin karin. Walan nucjizahu aanana Ilaahay ku cajis gelin karin haraban orod. Haddaan orodnana kama fakan karna Rabbigeen. Arladana kuwa ku cajis gelin karoo sida inaan uga dhex dhuumano suu noo raadinayna waayo ma jirto. Taase waan yaqiinsanay. Wa anna anagu danannaa waxaan malaynay ama aan yaqiininayba an lan nucjiza allaaha inaan lagu cajisgelin karin Ilaahay fil ardi arlada dhexdeeda. Cajisgelinta waxaa laga wadaa waa qof in uu ku dalbo, amarkiisaa diiday, wuxuu rabaa inuu kaa aarguto, waad ka fakatoo waad ka dhuumatay, adoo arladii jooga ayuu ku weynayaa. Ta labaadna haddii fakasho iyo baxsasho ay timaado qof laga baxsan karo, labadaba Ilaahay ma aha subxaana wa tacaala. Waddanka haddaad ku gasho dembi, waxaa dhici kartaa inaad ka baxsatood waddan kale isku dhiibtood magangelyo u gasho. Waxaa dhici karta isla dhulkii aad joogtay in lagu soo raadiyo lagu waayo, dad ay ku qariyaanoo qofkii ku raadinayo ku waayo. Labadaba Ilaahay loogama baxsan kara subxaana wa tacaala. Wamaa naxnu bimasbuuqiin, kuwa laga fakan karaay manihin buu dhahay Rabbi subxaana wa tacaala. Wa anna anagu danannaa waxaan yaqiinsanay an lan nucjiza allaaha inaan Ilaahay lagu cajis gelin karin oon looga fakan karin fil ardi arlada dhexdeeda. Walan nucjizahu aanan lagu cajis gelin karin Ilaahay oo aanan uga fakan karin haraban orod. Haddaan baxsano oo aan tahriibno oon meel kale isu dhiibnana kama fakan karno. Haddii arlada dhexdeeda aan damacno inaan uga dhuumanay meeshaan joognana Ilaahay laguma cajisgelin kara labadaba. Wa anna anagu lamaa goortii samicnaa aanu maqalnay alhudaa hanuunka aan maqalnay, aamannaa bihi waan rumaynay. Waaba rumaynay isla markii hanuunkan iyo qur'aankan Nebi Moxamed uu aqrinayo aan maqalnay. Maba suginba intaan qoomkeenna u laabano oo aan dhahna waxaasaan soo maqalnay, maxaan ka samaynaa, ma ka tashanaa, ma diidnaa, intaan laysla gaarinba isla markii aan maqalnay waatay tilmaameen innaa samicnaa qur'aanan cajaban yahdii ila rushdi fa aamanaa bihi. Isla markii waaba rumaynayba, nebigiina waa rumaynay, qur'aankiinana waa rumaynay, Ilaahii soo dirayna waan rumaynay. Idan cid kale oo aan kala tashanay ma laha. Wa annaa anagu lamaa goortii samicna alhudaa hanuunka aan maqalnay, aamanaa Waan aaminay waana rumaynay, bihi hanuunkii baan rumaynay. Faman yu'min, qofkii rumeeya, birabbihi rabbigii rumeeya, falaa yakhaafu ka baqi maayo oo ka cabsan maayo, bakhsan bakhsi ka cabsan maayo, nusqaan camal uu samaystay in laga nusqaamiyo, walaa rahaqan xadgudubna ka cabsan maayo, dembi uusan samaynin in dusha laga saaro taana ka cabsan maayo. Bakhsiga waa asxaan iyo wanaag aad samaysatay in lagaa gooyo, lagaa nusqaamiyo. Rahaqa waa dembi aadan samayn in dusha lagaa saaro. Labadaba adduunkay ka jirtaa. Qof wanaagsanaa oo wanaaggii samaystay oo rabbigii ka baqay amase si fiican la rabay in loo abaalgudo, yaa qof kale lagu beddelaa. Wanaaggii wixii uu mutaystay asagii shahaadooyinkii inta hoos loo dhigo, yaa nin kale oo aan waxba kasban waxna shaqaysan, qabiilnimo ama madaxtinimo darteed ama xoole uu bixiyaa, kii inta laga nusqaamiyo wixiisa ku kala kor la marsiiyaa. Rahaq waa jiraa, dembi qof uusan lahayn in dusha laga saaro, laakiin qiyaamo qofka rabbi rumeeya oo ilaahay Aamina oo diinta ku camalfala labadaaba ka baqi maayo. Cadaalad darra ma jirto, dembi aadan samayninna lagugu xambaari maayo, xasanaad aad samaysatayna lagaa nusqaamin maayo. Wa annaa anagu lamaa goortii samicna alhudaa hanuunka aan maqalnay, aamannaa waan rumaynay, bihi hanuunkii baan rumaynay. Faman yu'min birabbihi qofkii rabbigii rumeeya, birabbihi qofkii Aamina, falaa yakhaafu ka cabsan maayo bakhsan nusqaan camalkiisa la nusqaamiyo, walaa rahaqan xadgudub lagu xadgudbo, dembi uusan samaysan dusha laga saaro taana ka cabsan maayo. Wa annaa anagu, jinniyaashii baa weli hadlaayo ilaahay noo sheegayaa, minaa waxaa naga mid ah almuslimuuna kuwa hoggaansan, muslimiin sallimsan oo isdhiibeen oo Rabbigood u hoggaansan baa naga mid ah. Wa mina alqaasituuna kuwa qaasitiin ahoon muslimiin ahayn oo xumaan sameeyayaal ahna waa naga mid. Faman aslama qofkii islaama oo hoggaansamoo isdhiiba, rabbigii isku dhiiba, fa ulaa'ika kuwa taxaraw waxay u qasdeen rashadan toosnaan iyo hanuun. In allaala intii islaamta oo islaamnimo qaadata oo diinta Islaam ka gasha oo nebigooda aaminta, taxaraw rashadan, rashad iyo toosnaan iyo sawaab iyo hanuun bay u qasdeen oo ay markaa aadeen. Wa ama alqaasituuna kuwa xadgudbayna, fa kaanuu waxay ahaanayaan xataban qoryo ayay lijahannama jahannama u noqonayaan. Waa labo. Waxaa naga mid ah bay dheen muslimiin hoggaansan, ilaahay diintiisii qaadato, islaamkii dhaqan gelinaysay. Qaasitiin xadgudubtay oo aan islaamnimo rabinna waa naga mid. Qof allaala qofkii islaamoo isdhiiboo rabbi u hoggaansama, fa ulaa'ika taxaraw rashada, toosnaan iyo hanuun bay qoladaa aadeenoo u qasdeen, rabbina khayr iyo wanaag buu siin. Wa ama alqaasituuna sawmaha kuwiila xadgudbay, fa kaanuu waxay ahaanayaan ayaguna lijahannama, naarta jahannamay xataban xaaba iyo qoryo u noqonayaan. Meeshaasaa lagu gubayaa, meeshaasay dhag u noqonayaan xaabii qoryihii la gelin lahaa. Quu anfusakum wa ahliikum naarna waatuu ilaahay yidhi, waquuduha annaasu waalxijaara, xaabo kale ma laha, dadka iyo dhagxaantaa lagu shidaa, dadka iyo dhagxaantaa lagu huriyaa. Wa ama alqaasituuna intii xadgudubtayna, fa kaanuu waxay ahaanayaan lijahannama, jahanname ay xadaban qoryo u yihiin. Wa an low istaqaamuu hadday toosnaan lahaayeen dadka, cala adariiqati dariiqadii dusheeda hadday ku toosnaan lahaayeen, waa dariiqadii diinta, waa tii xaqa, waa tii rabbi rumaynteeda, waa tii ilaahay aaminitaankeeda, la asqaynaahum waan waraabin lahayn maa'an biyo khadaqan oo fara badan, biyo khadaq ahoo dhibco waaweyn leh ayaan markaa waraabin lahayn. Roob fiican baa la siin lahaa, nimco fara badan baa la siin lahaa, ilaa risqiga oo dhan xagga cirkuu ka yimaadaa. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Risqiga mararka gobol ka mida roobkaa lagu tilmaamaa. Wa anzalnaa min asamaa'i risqan, xagga koraan risqi idinkaga soo dejinay. Xaaladaasoo dhan waxay tilmaamayaan low ay dadku toosnaan lahaayeen, daacada alla ay ku toosnaan lahaayeen, xaqay awaamirta ilaahay fulintiisay ku toosnaan lahaayeen, biyo qadaq ah ayaa laga waraabin lahaa. La asqaynaahum waan cabsiin lahayn oo waxaan ka waraabin lahayn oon ku waraabin lahayn maa'an biyo Biyahaasoo khadaqan. Khadaqu waa markuu roobku nimco fiican leeyahay, dhibcihiisa uu waaweyn yahay, nabaadka uu soo bixinayo, kaasaa markaa loola jeedaa. Wa an low istaqaamuu, hadday toosnaan lahaayeen. Istiqaamadu waa muhiim, waa shay lagama maarmaana qofkiinuu istiqaamo la yimaado. Nin baa nebiga u yimid, markaasuu yidhi: yaa rasuula Allah, qul lii fi lislaami qowlan, islaamka gudihiisa qowl iiga dheh, cid kale aan tafsiirkiisa weydiinin, shay markaad adi ii sheegto aan axad kale u baahanin oo aanan ula tegin. Rasuulku wuxuu ugu jawaabay: qul aamantu billaah, Ilaahay ayaa rumeeyey dheh, humma istaqim, kabacdina toosnow. Rumayntii aad rumaysay Ilaahay ku toosnooboo ha leexleexanin. Rumayntii aad Rabbi rumaysay istiqaamo ku dar. Saa darteed buu Ilaah leeyahay hadday ku toosnaan lahaayeen dadku, wa an low istaqaamuu, hadday toosnaan lahaayeen cala adariiqati, dariiqadii dusheeda. Dariiqadii qaadiriyada ma aha, tii axmediyadana ma aha, tii saalixiyadana ma aha, ee dariiqa islaamkaa loola jeedaa, dariiqa xaqa ah ee diinta Ilaahay inta lagu socdaa loola jeedaa, dariiqa Rabbi kuu dhowaynayaa loola jeedaa, dariiqa Ilaahay wuxuu diiday kaa fogeynayaa laga wadaa. Wa an low istaqaamuu cala ariiqati, dariiqadii dusheeda hadday ku toosnaan lahaayeen, la asqaynaahum, waanu waraabin lahayn, maa'an biyo, khadaqan dhibco waaweyn leh ayaan markaa ku waraabin lahayn. Qolaa waxay ku fasiraan dariiqada hadday ku toosnaan lahayn dariiqadii xumayd oo Ilaahay dadka ka fogaynaysay, waa la waraabin lahaa biyo qadaq ahaa la waraabin lahaa, waa loo nimcayn lahaa, taasoo sabaansabid loola jeedo, taasoo istidraaj markaa loola jeedo. Laakiin ta hore aan ku wadnay, wa an low istaqaamuu, hadday toosnaan lahaayeen oo ay xaqa iyo diinka ku toosnaan lahaayeen, cala ariiqati, dariiqadii islaamka dusheeda, la asqaynaahum, waanu cabsiin lahayn oo waxaan ka waraabin lahayn maa'an biyo, biyahaasoo khadaqan badan oo shubmaaya oo nimco iyo barwaaqa u ah. Taa laftigeeda saa looga tegi maayo, way tooseen, dariiqadii bay ku socdeen, kadib baa biyo nimco badan la waraabiyey. Linaftinahum fiihi, waa imtixaan. Taa la siinayo laftigeedii nimcada iyo barwaaqada yuu Ilaahay ku imtixaamaya subxaana wa tacaala. Imtixaan baa looga dhigayaa. Linaftinahum, saan ugu fidnayna, fiihi, biyaha qadaqa ah iyo nimcadaa meesha taalloo dhan. Waman yucrid, qofkii jeesta, can dikri rabbihi, rabbigii xuskiisa qofkii ka jeesta, yaslukhu, wuxuu qaadsiin Ilaahay ee uu gelinayaa qofka cadaaban cadaab, cadaabkaasoo sacdan mashaqo u saaxiib ah, cadaab culus oo adag ayaa la gelinayaa. Cadaab sacad ah ayaa markaa la gelinayaa. Sa urhiqahu sacuudan, way noo imaan doontaa, waxaa lagu mashaqayn doonaa cadaab sacuud ah oo lasoo fuulayo. Dhagaxna waa jiraabaa la yidhi naarta dhexdeeda ku yaala, oo qofka intuusuu u soo koro suu uga soo baxo, markuu bannaanka u soo dhowya haddana gadaal u noqonaya, haddana mar labaad buu soo korayaa. Sa urhiqahum sacuuda, sa urhiqahu sacuudan, way noo imaan doontaa. Saa darteed mar allaala marka nimcadaa la siiyo qofka asagoo toosan oo diintii Alla ku socdo istiqaamo leh, yaa laga yaabaa haddii loo barwaaqeeyo inuu kibro, uu diinta ka jeesto. Qofna waa shukrinayaa oo nimcadii Ilaah siiyuu ku shukrinayaa. Idan imtixaan baa looga dhigayaa nimcada. Linaftinahum, inaan ku fidnayna, fiihi, biyaha qadaqa ah iyo nimcadaa la siiyey dhexdeeda. Waman yucrid, qofkii ka jeesta, can dikri rabbihi, rabbigii diinkiisa iyo xuskiisa iyo qur'aankuu soo dejiyeyba, yaslukhu, Ilaahay wuxuu gelinayaa kaa ee uu qaadsiinayaa cadaaban cadaab, cadaabkaasoo sacadan dhib badanoo mashaqo iyo rafaad u saaxiib ah. Wa ana almasaajida, masaajidaduna lilaahi, Ilaahay bay u sugnaadeen, masaajidada Ilaahay baa iska leh. Falaa tadacuu, ha ku tuugina ama ha ku caabudina, macallaahi, Ilaahay la jirkiisa, axadan, axad kale ha ku caabudina, Rabbi keligii ku caabuda subxaana wa tacaala. Haddaad wax ku baryaysaan, Ilaahay iyo shiiqibelow ha ku dhex dhihina, Ilaahay iyo wax kale ha ku dhex tuugina, Ilaahay keligii cibaadada qaas uga dhiga. Baryo hadday noqoto laftigeeda, baryuhu waa cibaado, baryaha Ilaahay baa keligii iskale. Falaa tadcuu, ha ku tuugina oo ha ku baryina, Falaa tadcuu, ha ku caabudina, maca Allaahi, Ilaahay micigiisa, axadan, axadkaa ha ku caabudina. Wax allaala wuxuu doona ha noqdo axadka, meeshuu doonana ha ka yimaado, sharaftuu doonana ha lahaadee, Ilaahay keligii u daaya subxaana wa tacaala. Idan qofka masaajidka markuu camiraayo waxaa lagu yaqaanaa inuu ku camiro iimaan iyo Ilaahay keligii rumaynteeda. Masaajidada yaa camira? Man aamana billaahi walyawmi alaakhir wa aqaama asalaa wa aata azakaa walam yakhsha ila Allah, Ilaahay mooye cid kalena aan markaa ka cabsanin. Qolooyinka xaramkii Kacbada ku tukanayey ama dawaafayey ayagoo qaaqaawan, markuu Ilaahay ka hadlayay muxuu ku tilmaamay salaadooda? Wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'an wa tasdiya. Salaada ay ku tukanayaan beytka agtiisa waa sacab iyo foori buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waxay la mid tahay ayagoo sacab garaacay foorina ku dhuftay. Xaaladoodu waa sida. Wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'an wa tasdiya, iyo sacab garaac. Faduuquu alcadaaba bima kuntum takfuruun. Cadaabka dhadhamiyaa la dhahayaa kufrigii aad markaa kufriseen sababteeda. Ayagoo mushrikiin ah owla uma aha inay camiraan masaajidada Ilaahay. Shaahidiina calaa anfusihim bilkufri, ayagoo naftooda kufri iyo gaalnimo ku qiraya. Markasaa darteed masaajidada Ilaahay baa iskala goob dhulka ku taala waxa u fadli badan masaajidada, waxaa ugu shar badan suuqyada. Saa darteed baa masaajidada waxay ka mid tahay goobaha qofka marka qalbigiisa uu ku xiro Ilaahay u harinaya Raxmaanka carshigiisa maalin uusan hoos jirin ilaa hooska Ilaahay maahane. Idan wa ana almasaajida lilaahi, masaajidadu Ilaahay baa iska leh, Rabbi bay u sugnaadeen in lagu caabudoo lagu hufo, in magaciisa lagu xusaa loogu talagalay. Wayudkara fiiha smuhu yusabbixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaal, waxaa ku tasbiixsada rijaal laa tulhiihim tijaaratun walaa bayc. Saa darteed masaajidada Ilaahay baa iska lehe, falaa tadacuu, ha ku caabudina, ha ugu qayla dhaaminina, ha ku baryina maca Allaahi, Ilaahay micigiisa, axadan, axad kale. Wa annahu lamaa qaama Cabdullaahi yadacuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Wa annahu sha'niye lamaa goortii qaama uu istaagay Cabdullaahi addoonkii Ilaahay, yadacuuhu xaalo uu baryayo Ilaahay ama uu tuugayo, kaaduu waxay sigeen jinnigii iyo insigiiba yakuunuuna inay ahaadaan calayhi addoonkaa dushiisa, waa Nebi Muxamede, yakuunuuna calayhi libadan, libad inay noqdaan kuwo isdul saaran. Macnaha dhowr macno waa suuragaloo waxaa dhici karta in loola jeedo Nebi Moxamed mar allaala markuu istaago asagoo dadka diinka ugu wacaya, wa annahu lamaa qaama Cabdullaahi yadcuuhu, asagoo ugu yeeraya dadka diinka xaqa iyo taacada Ilaahay, kaaduu yakuunuuna calayhi libadan, waxay sigeen jinnigii iyo insigii intooda xaqdiidayaasha ah dushiisa inay libad ku noqdaan, sidii koronkoro oo kale, kuwa isdul saaran, ayagoo raba inay demiyaan diintaas uu dadka u sheegayo, ayagoo ujeeddadoodu ay tahay inay ka hortagaan xaqa uu markaa wado. Waa macno. Wa annahu lamaa qaama Cabdullaahi, Cabdullaahigaa waa rasuulkii Ilaah subxaana wa tacaala, addoonkii Ilaahay oo Nebi Muxamed ahaa, markuu u istaagay yadacuuhu, waa markuu tukanayey oo salaadii uu u istaagay Ilaahayna baryaayey, kaaduu waxay sigeen jinniyaashii yakuunuuna inay ahaadaan calayhi dushiisa libadan, kuwa markaasi isku dul saaran yihiin, u dhowaaday inay ku soo dul dhacaan. Mid kasta wuxuu rabay inuu qur'aankii dhegaysto, mid kasta wuxuu islahaa yaa lagaa badsanin. Markaasaa taraakum ay sameeyeenoo gobolkood gobolka kale dushiisii ay koreen. Markaasaa mid kasta wuxuu doonayaa inuu bal dhegaysto nebigii qur'aan akhrinayay sigeen inay ku soo duldhacaan isdulsaarnaantay isdulsaaran yihiin sababteeda. Wa annahu lamaa qaama markuu istaagay Cabdullaahi, waa rasuulkii Ilaahay, addoonkii Ilaahay, yadacuuhu xaalo uu tuugaya Ilaahay asagoo rabbigii baryayoo caabudaya, kaaduu waxay sigeen yakuunuuna inay ahaadaan calayhi dushiisa libadan, kuwa markaa isdul saaran, waa koronkorada say isku dul saaranto oo kale, ayagoo mid kasta ku dadaalaya inuu bal maqlo dhegaystana qur'aanka iyo waxyaabaha markaa la aqrinayo. Haddii la yidhaahdo waxay sigeen jinnigii iyo insigii oo ay u dhowaadeen dushiisa inay isku dul saarnaadaan oo ay dushiisa isdul saarnaadaan, Si ay u hor istaagaan dacwada ummadda u sheegayo, xaqa uu rabo inuu ummadda gaarsiiyo, waxay ku dhibi karaanna ma lehee. Qul waxaad dhahdaa innamaa adcuu Rabbii, anigu mar kasta Rabbigay baan baryayaa, Rabbigay diinkiisaan ummadda ugu wacayaa. Ama dusheeda imaada, ama isku day inaad nuurka damisaan, haddaan macnaha ku wadno, ama isku daya inaad diidaan xaqii waxyaabaha aan wado. Qul dheh innamaa adcuu, waxaan baryayaa aniga Rabbii Rabbigay, walaa ushriku, mana u shariig yeelayo bihi asaga axadan axad. Haddaad i diidaan iyo haddaad i yeeshaan, haddaad ila dagaalantaan iyo haddaad i oggolaataan, haddaad xaqa qaadataan iyo haddaad ka hor timaadaanba, innamaa adcuu Rabbii, Rabbigay un baan baryaa aniga, Rabbigay baan caabudayaa, Rabbigay jidkiisaan dadka ugu wacayaa. Walaa ushriku bihi, una shariig yeeli maayo axadun axadan, axad aan u shariig yeelayo Ilaahay ma jiro. Wuxuu raba ha noqdo, qofaan Ilaahay cibaadadiisa wax ugula daraayo ma laha. Qul waxaad dhahdaa rasuulka Ilaahayo, innii anigu laa amliku, hanan maayo, lakum adinka daran dhib, walaa rashadan iyo nafciba. Haddaad diiddaan iyo haddii aad qaadataanba, aniga miihi qofka darka iyo rashadka idiin haaya. Axadka idin nafcinaya ama idin daarinaya waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Qul dheh innii anigu laa amliku, hanan maayo, idinma tari kari, lakum adinka daran dhibaato haddaad diidaan, walaa rashadan iyo nafci iyo waxtar waa haddaad oggolaataan ood qaadataan. Qul waxaad kaloo dhahdaa rasuulkii Allow, innii anigu lan yujiiranii, i badbaadin maayo. Innii anigu dheh lan yujiiranii, i badbaadin maayo axad iga korin kara min Allaahi Ilaahay. Qul dheh innii anigu lan yujiiranii, ima korin kara min Allaahi Ilaahay xaggiisa axadun, axad iga korin karaayo ma jiro. Axad Ilaahay cadaab hadduu ila doono ama dhib ila raba iga badbaadin karaayo ma jiro. Walan ajida, mana helaayi, min duunihi asaga sukadiisa multaxadan, meel loo iisho, meel la galoo Ilaahay looga dhuuntoo looga fakadoo looga magangelyo dalbana ma helaayi. Sidaa markaa ku dheh, waayo ani Rabbigay baan caabudayaa, cid aan ugu shariig yeelaayey ma laha. Waayo haddii Ilaahay dhib iyo cadaab xaggiisa igala doono, idinkoo dhan haddaad isku timaadaan axad iga badbaadin karaay ma jiro. Sukadiisana meel la iisho oo la galana ma jirto. Qul dheh innii anigu lan yujiiranii, igama badbaadin karo, igama fakin karo, min Allaahi Ilaahay xaggiisa axadun, axad iga korin karaayi ma jiro. Walan ajida, mana helaayi, min duunihi asaga sukadiisa multaxadan, meel markaa loo iishoo la galo, ilaa balaaqan min Allaahi. Darri iyo rashad labadaba idinma hanan kara dheh. Qul innii laa amliku lakum daran walaa rashadan ilaa balaaqan min Allah, ilaa gaarsiin Ilaahay xaggiisa aan wax idinka gaarsiiye maahane, ilaa Ilaahay gaarsiin xaggiisaan idinka gaarsiiye meehee wax kaloon idin anfici karo oon idin tari karaaye ma jiro. Amase meeshii dambe ka dhig walan ajida min duunihi multaxadan, meel la iisho oo loo laga gala Ilaahay sukadiisa ma jiro, ilaa balaaqan gaarsiin maahane. Intaasaa lagu badbaadi oo lagu fakanayaa oo Ilaahay iigu nimcaynayaa oo cadaabkii iga badbaadinaa. Waa balaaq, waa gaarsiin min Allaahi, Ilaahay xaggiisa aan idinka soo gaarsiiyey wixii layla soo diray, iyo wa risaalaatihi, risaalooyinkiisa, wixii risaalee xaggiisa markaa ka yimid inaan idin gaarsiiye. Waman yacsi Allaaha, qofkii Ilaahay caasiya, wa rasuulahu, rasuulkiisana caasiya, fa inna lahu, waxa uu leeyahay kaa oo u sugnaaday naara jahannama, jahannama naarteeda, khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiiha gudaheeda, abadan weligood. Weligood markaa way ku jirayaan qof allaala qofkii ka jeesta risaalada oo alla caasiya, ilaa balaaqan, gaarsiin mooye wax kale ma idiin hanan kara, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa aan idinka soo gaarsiiye wuxuu ila soo diray, iyo wa risaalaatihi, risaalaadkiisa gaarsiintooda. Waman yacsi Allaaha, qofkii Ilaahay caasiya, wa rasuulahu, rasuulkiisana ku caasiya, fa inna lahu naara jahannama, jahannama naarteeduu leeyahay, khaalidiina fiiha, way ku dhex waarayaan gudaheeda, abadan weligood, xataa idaa ra'ow, ilaa ay arkaan, maa yuucaduuna, wixii loo yaboohayo cadaab ahoo naar ahoo wixii loogu talagalo ciqaab ah, fasayaclamuuna, markaasay ogaan, man adcafu, qofka tabar daran, naasiran, xagga naasirkii gargaarka, inay ayaga yihiin iyo dadkii isku halaynayeen iyo inuu Nebi Moxamed yahay, wa aqalu yarna cadadan, xagga tirada.
Mar walba aqlabiyadda way ka haysteen, inta nebiga rumaysana way yaraayeen. Marka waxay ku faantami jireen inay leeyihiin naasiriin fara badan, inay leeyihiin dad fara badan oo cawaanii kaalmeeyayaal u ah nebiga iyo dadkiisa, inay yar yihiin, wax u kaalmeeyo aysan lahayn, xagga tiradana ay ka yar yihiin, taasay ku faantami jireen. Markaasuu Ilaah yidhi markay cadaabka ku dhex waaraan, waxay xataa idaa ra'w maa yuucaduuna, markay arkaan wixii loo yaboohayo cadaab iyo wixii loogu talagalay ah, fasayaclamuuna, markaas waxay ogaanayaan man adcafu, qofka tabar daran oo ka daciifsan, naasiran xagga taageerada, naasirkii gargaarka, wa aqalu yar cadadan xagga tirada. Qul dheh in adri maa adri, anigu ma ogi, aqariibun ma wax dhowba maa tuucaduuna, waxa laydiin yaboohayo ee qiyaamo ah, am yajcalu, mase inuu yeelay lahu asaga kaa Rabbii Rabbigay amadan, wakhti inuu u sameeyey, amad iyo wax fog inuu ka dhigay iyo inuu dhow yahay, anigu markaa ma ogi. Waxyaabaha loo yaboohayo waa waxyaabihii loo ballanqaaday cadaabka ah, in dagaalkii lagu layn lahaa ay tahay, in cadaabkii Ilaahay ugu talagalay ah, inkii qabriga yahay. Wax allaala wixii loo yaboohayo Ilaahay u ballanqaaday ma ogi dheh inuu dhow yahay inuu dheer yahay labadaba. Ilaahay mooye cid kale oo garanaysaa ma jira. Qul dheh in adri, anigu ma ogi, aqariibun inuu yahay mid qariib ahoo dhow, maa tuucaduuna, waxa laydiin yaboohay oo laydiin ballan qaadayo, am amase yajcalu, inuu ka yeelay ama u yeelay lahu kaa Rabbi Rabbigay amadan, wax fog inuu markaa ka dhigay. Caalimu alghaybi, waayo Ilaahay haybkao dhan asagaa caalim ku ah. Annagu ma naqaana waxyaabaha haybkii, waxyaabaha dhici doona. Ilaahay waa caalimu alghayb, falaa yudhiru, uma muujiyo, calaa haybihi, haybkiisii waxyaabaha haybka ah, axadan, axad uu u muujiyey Ilaahay ma jiro. Hayb oo dhan Ilaahay baa yaqaana. Beri wax qofkuu qabsan doono Ilaahay maahee cid kale oo taqaanaa ma laha. Owliyo taqaana waxa qaybkaa ma jiro. Laga yaabay in lagu dhaho quluubtaada waxa ku jira dad baa garan kara, quluubul caarifiin la yidhaahdo. Waxa qaybka ah qofaa kuu sheegi doona, mustaqbalkaaga soo noqon doona qof baa kuu sheegi doona. Dadaa mar allaala markay arrin rabaan sixiroolo u taga oo Kaahin u taga oo kuwa burji fiiriya u taga oo dhahaya bal noo fiiriya arrintaasaan rabnaa inaan samayno. Aleeya maya, waxaan kuuma fiicna, iska daa. Fooxaa loo shidaa, markaasaa leeya maya, waxaan saas maahe, ka tag. Marka Ilaahay waa caalimulghayb, haybabka oo dhan asaga mooye cid kaloo taqaanaa ma jiro. Markaad doonto inaad arrin samayso, Ilaahay u tala saaro, soco oo dhaqaaq, taladana Ilaahay u dhiibo. Khayrka Ilaahay baa ku waafajinaya, shartana asaa kaa leexinaya. Mar walba adi ha ka tegin tala saarasha Ilaahay. Ilaahay waa caalimulghaybi, haybyaalkii waxyaabaha qarsoon caalimkooda. Falaa yudhiru, uma daahiriyo mana u muujiyo, calaa haybihi, haybkiisa, axadan, axad uu u muujiyay ma jira, ilaa man irtadaa, qof uu ka raali noqday maahana, oo min rasuulin, rasuul ah. Waxyaabaha dhici doona oo annaga aanan ogeyn oo rususha loo soo waxyoodo min jihati alwaxyi uga yimid, kaasaa loola jeedaa. Qofkuu Ilaahay raali ka noqday oo min rasuulin, rasuul ah maahane, fa innahu kaa yasluku, wuxuu qaadsiiyaa Ilaahay ama uu socodsiiyaa, min bayni yadayhi, hortiisa, iyo wa min khalfihi, gadaashiisa, warasadan, waardiyaalo. Haybkaas marka la soo sheegaya Nebi Moxamed sal alla aleyh wasalam, malaa'ig baa loo soo dhiibayaa. Malagga marka loo soo dhiibo, malaa'ig baa horay iyo gadaal ka soconaysa, suu shaydaanna wax uga dafin, shaydaan uusan lug ugu yeelanin. Waardiyaalo iyo rasad ayaa loo sameeyaa. Sababtana waxay tahay si nadiif ahaa la rabaa marka Jibriil loo soo dhiibo ama malagii loo soo dhiibo, waardiyaashii waxyaabaha lasoo raacsiiyo, liyaclama inuu ogaado. Yaa ogaanaya? Nebi Moxamed ka dhig. Liyaclama inuu Nebi Moxamed ogaado an qad abalaquu, inay soo gaarsiiyeen, risaalaati rabbihim, Rabbigood risaalaadkuu u soo dhiibay. Nebiyadii mar allaala marka aan dhehe malaa'igtii marka loo soo dhiibo oo waardiyaalo geesaha loo soo geliyo oo intay Nebi Moxamed u keenaan ay dhahaan risaaladan baa xagga Ilaahay lagaga kaa soo dhiibay, liyaclama an qad ablaquu risaalaati rabbihim, inuu Nebi Moxamed ogaado inay guteen oo ay soo gaarsiiyeen malaa'igtii loo soo dhiibay risaalaadka Rabbigood. Wa axaata, wuu koobay Ilaahay, bimaa ladayhim, wixii agtooda ahaaday, rusushaa lasoo dirayo iyo malaa'igtaa loo soo dhiibayo, dhammaan agtooda wixii ahaaday iyo waxay ku sugan yihiin Ilaahay waa mid koobay. Ayaga keligood ma ahee, wa axsaa, wuxuu ku koobay, kulla shayin, shay kastana, cadadan, tiro. Wax walba Ilaahay cadad iyo ogaal ayuu ku koobay subxaana wa tacaala. Liyaclama Liyaclamadaa Ilaahay laftigiisa waa noqon karaa inuu Rabbi ogaado an qad ablaquu, inay gaarsiiyeen ay guteen risaalaati rabbihim, Rabbigood risaalaadkii uu u soo dhiibay. Wa axaata, wuu koobay Ilaahay bimaa ladayhim, wixii agtooda ahaaday. Wa axsaa, wuu xifdiyey kulla shayin, shay kastaayo cadadan, tiro ayuu Ilaahay ku koobay amuu ku xifdiyey. Suuratu Musamil, Musamil suuraddeeda suuradaha awaa'ilkee ugu horhoreeyey soo degay ayay markaa ku jirtaa. Iqra' u horeysay bilowgeeda, Mudathir baa ku xigtay intii horhoreeyey. Nebiga waxaa lagu farayaa qiyaamuleylka inuu ku dadaalo, waa tababar. Sababtu waxay tahay waxyaabaha lagu tababartay ka mid tahay askari haddii la rabo in la qoro darajo sare la siiya, tababar baa loo furaa. 10 saac habeenkii baa la kiciyaa, waa la gaardisiiyaa, waa la dhibaa, rafaad baa la marsiiyaa, inuu adadkaado firfircooni la yimaadaa la doonayaa. Idan Nebi Moxamed tiidi iyo carar iyo ar noocaasi istuur iyo lagu tababari maayee, waxaa lagu tababarayaa salaad iyo qiyaam. Saa darteed suuradaha ugu horhoreeyey soo degay markaa ka mid tahay bismi illaahi araxmaani araxiimi, yaa ayuha almuzammil, midkaagaan duuduubanow. Yaa ayuha almuzammil, midkaan isduuduubayow, waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Mar allaala markuu soo arkay malagii oo kursi ku fadhiya, wuu soo cararay. Markaasuu yidhi zammiluunii, idada oo idada. Waa la duuduubay asoo mara ku dadan buu yidhi Ilaahay, yaa ayuha almuzammil, kaaga muzammilka ahow. Qolaa waxay dhaheen yaa ayuha almuzammil nebigaa loola jeedaa, yaa Muxamedow qum illeyla, habeenkii oo dhan kac, ilaa qaliilan, in yar maahane, in yar meehe, inta kale taagnow, duko, salaad u istaagsanow. Waatay gaaladu dhaheen markay tan soo degtay qum illeyla ilaa qaliila, Maxamed tacab iyo dhibaa lagu haayaa, hurdaa loo diiday, inuu istariixa ma la ogola, qur-aankan lagu soo dejiyey kadeed iyo dhib buu ku yahay. Ilaa Ilaahay yidhi taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa, qur'aankan kuguma aanan soo dejinin inaan kugu dhibno. Taaha, allahu aclam, Ilahay baa yaqaana taadii hada muraadkuu ka wato. Qolo waxay dheheen waa nebiga magaciisaba, Muxamedow maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa, qur'aankan dhib kuguma soo dejin ilaa tadkiratan liman yakhshaa waaye. Say noqotaba yaa ayuha almuzammil, midkan duuduubanow, qum istaag, qumilleyla, habeenkii oo dhan kac, ilaa qaliilan, in yar maahane, nisfahu, habeenka nuskiisa istaag, nisfahu aw inqus, ama ka nusqaami, minhu nuska xaggiisa, qaliilan, in yar ka nusqaami, aw zid, ama ka kordhi, ku siyaadi, calayhi nuska dushiisa. Ilaan sidii loogu talagalay uma keeni kartid. Mar baa laga yaabaa nuskii oo aan la gaarin inaad kacdo, mar baa laga yaabaa siyaado inaad ku darsato. Marka rasuulkii Ilaahay oo marka hore qumi leyla ilaa qaliilan, in yar meehee kac habeenkii, nisfahu, nuskiisa kac habeenka, aw inqus, ama ka nusqaami, minhu nuskaa xaggiisoo ka yaray, qaliilan, in yar, aw zid, ama siyaadi, calayhi nuskaa dushiisa, warattil ilqur'aana, qur'aankana aqri, tartiilan, aqrin aqri. Idan tartiilka waxaa loola jeedaa kala dhigdhig qur'aanka, qur'aanka xaqiisa sii. Marka la odhanayo hebel qur'aanka xaqiisii buu siiyey, waa in xaraf kasta xaqiisa la siiyo. Codka qurxinta laguu tilmaamayo waa qur'aanka in xaraf kasta xaqiisa la siiyo. Warattil, kala dhigdhig oo tajwiidi, alqur'aana, qur'aanka, tartiilan. Meesha waxaa ka baxaya qur'aankii la didin jiray, boobsiiskaa markaa la diidayaa oo qur'aanka la dhigdhigan oo lagu khushuuco qofka uu ku dadaburo, taasaa markaa la doonayaa. Waratil, aqri qur'aanka, warattil ilqur'aana, qur'aanka tartiili rasuulka Ilaahayow, kala dhigdhig, tartiilan, kala dhigdhigid. Inna anagu sanulqii, waan ridaynaa, calayka korkaaga, qowlan, qol baan ku soo ridaynaa, qowlkaasoo thaqiilan, culus. Qur'aanka laftigiisaa loola jeedaa. Sanulqii, waan kugu soo dejinaynaa waaye, calayka dushaada, qowlan thaqiilan. Qur'aanku ma sahlana, qur'aanku waa qowl thaqiil ah. Nebiga sala allahu calayhi wasalam marka lagu soo dejinayo, Caaisha waxay tiri xataa haddii xagaaye ay tahay xilli roobaad ah, dhidid aad u malaysa sidii luul oo kale ayaa ka soo daadanayay. Rasuulku markuu faras saaran yahay oo waxyi ku soo degayo, farasku ma dhaqaaqi jirin, wuu istaagi jiray, culayska iyo thaqiilka waxyiga leeyahay. Nin saxaabiya wuxuu yidhi lugtaydaa hoos jirtay, nebiga lugtiisaa isaarnayd, markaasaa waxyi lagu soo dejiyey. Waxaan u malaynaya lugteeda inay burburayso, ay dhulka hoos u sii gelayso.
Nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamayaa markuu igu adag yahay waa mithla salsalatuljars, dhawaaqa gambaleelkaoo kaleu leeyahay. Markaasaa dhidid ka socona, madaxuu hoos aadinayaa, ma dhaqaaqi karo ilaa laga fayda waxa saaran. Markaasaa asoo dhididaaya uu akhrin jiray nebiga. Idan qur'aanku waa qowl thaqiil ah. Innaa sanulqi, waan ridaynaa annagu, calayka korkaaga waxaan ku soo dejinaynaa qowlan qowl, qowlkaasoo thaqiilan mid culus ah. Ina naashi'ata alleyli, habeenka mideeda amaa mudanta oo dhalata, hiya ayadaa ashaddu ku daran wad'an xagga ku istaagga, macnaha waafaqitaanka, wa aqwamu ayadaa ku toosnaasho badan qiilan xagga hadalka. Qiilka iyo wax aqrinta habeenkii baa ku fiican. Maalintii dhib badan baa jira, buuq baa jira, sawaxan baa jira, waxaa jira waxyaabo fara badan oo kaa mancinaya inaad wax akhrisato ama aad wax xafido, laakiin habeenkii waa ku fiican buu yidhi Ilaahay. Ina naashi'ata alleyl, habeenka mideeda bilaabantay amaa mudanta, saacaadkeedaa loola jeedaa. Ina naashi'ata alleyl, habeenka saacaadkiisa dheh, hiya ayadaa ashaddu ku daran wad'an xagga waafaqitaanka. Maxaa iswaafaqaya? Qalbiga iyo afka. Waxaad aqrinayso qalbiga waad kaga dadaburi kartaa habeenkii, laakiin maalintii maya. Laba iscaynaysa iyo laba dagaalamaysa iyo hooyo la caynaayo iyo waxbaad shubaakada ka maqlaysaa. Laakiin habeenkii markuu xasilo oo dadkoo dhan ay wada jiiftaan, xataa wax dhawaaqay uusan jirin, shimbir qayladeeda aan la maqlaynin, hiya ashaddu wat'an xagga waafaqitaanka ayadaa ku fiican. Xataa marka la ducaysanayo habeenkii waa ku wacan. Wa aqwamu ayadaa ugu toosan qiilan xagga oraahda iyo wax aqrinta iyo baryaha Ilaahay. Ina laka, waxaa kuu sugnaaday, fi nahaari maalintii, sabxan dabaalasho, tawiilan oo dheer. Sabxantaan camal baa loola jeedaa. Maalintii waad baxaysaa, suuqaan aad, waxaan soo gado, inta ka bax, hebel tag, hebel wax u soo sheeg, hebel adeegaan u geey, beri soo iibso. Sabxan tawiilan, camal dheer baa kuu sugnaaday. Idan haddii maalintii ay saas tahay, habeenkii qayb ka mida Ilaahay u goy subxaana wa tacaala. Wadkur xus isma rabbika, rabbigaa magaciisana xus rasuulkii Allow. Watabatal ugo ilayhi ila Allah, Ilaahay xaggiisa ugo, tabtiilan go'itaan. Ilaahay meehe cid kale ha isku halayn subxaana wa tacaala. Asaga isku dhiib, asaga u go, asaga meehe cid kale ha rajayn. Xusna magaciisa, in badan magaciisa xus, wuu kuu gargaaraa. Wadkur xus isma rabbika, rabbigaa magaciisa, watabatal ugo ilayhi xaggiisa ugo Ilaahay, tabtiilan go'itaan. Waayo rabbulmashriqi waa mashriqa rabbigooda, qorax bax ayuu rabbi u yahay, iyo waalmaqribi meeshay qoraxdu u dhacdo. Laa ilaaha ilaah ma jiro xaq lagu caabudo ilaa huwa asaga maahane. Fattakhidhu ka yeelo Ilaahay wakiilan, wakiil asaga ka dhigo, wakiil kaleba ha yeelanin, Ilaahay wakiil ha kuu ahaado. Watawakal cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan. Ilaahay talada u dhiibo, wakiilna asaa markaa ku filane. Ilaahay waa rabbulmashriqi, mashriqa rabbigeeda waay, qorax bax rabbi ayuu u yahay. Waalmaqribi, maqribkii meeshii qoraxda u dhacda waa rabbigeed, waa rabbigii lahaa ee abuuray. Laa ilaaha, ilaah ma jiro xaqnimo lagu caabudo ilaa huwa asaga maahane. Fattakhidhu waxaad ka yeelataa ood ka dhigataa Ilaahay wakiilan, wakiil ka dhigo. Wasbir sabir marka calaa maa yaquuluuna, waxay kugu odhanayaan. Waa sixiroole, waa jinnool, waa Kaahin, waa shaacir. Cay fara badan bay nebiga la dul dhaceen. Markaasuu Ilaah dhahayaa iska sabir, qayla iyo buuq iyo dagaal waxba ha gelin, adkaysa rasuulkii Allah. Wasbir sabir calaa maa yaquuluuna, waxay kugu odhanayaan oo ay ku leeyihiin iskiga sabar. Wahjurhum ka haajir, hajran haajiritaan jamiilan ee wanaagsan. Qofka marka aad ka haajirayso oo adoon caayin, adoon waxba gaarsiinin, intaad u sabirto aayar aad ka dhaqaaqdaa la rabaa. Wahjurhum isaga tag rasuulkii Allow, ka haajir hajaran haajiritaan jamiilan ee wanaagsan. Laakiin markaad caytantood ka tagto, markaad intaad ka aarsatood gujisood ka tagto, markaad wax u maleegto shirqoolaad ka tagto, hajri jamiil ah ma aha. Hajriga jamiilka ah waxaa laga wadaa adoon waxba gaarsiin. Waa ku caayey, waad aamustay, wuu ku dhibay, waad u sabirtay, wax kastuu ku gaarsiiyey gacanna uma qaadin. Iska sabir macnaha. Wasbir calaa maa yaquuluuna, waxyaabahay kugu odhanayaan. Wahjurhum isaga haajir, ka dhex bax rasuulkii Allow, hajaran haajiritaan jamiilan ee markaa wanaagsan. Wadarnii iiga tag aniga. Waalmukadibiina iyo kuwii beeniyey.
Kuwaasoo ulinacmati, nacmada iyo nimcada iyo raaxada u saaxiibka ahaa. Wamahilhum, u sug rasuulka Ilaahayow, qaliilan in yar u sug, cadaabkoodaaba imaan doonee iska sugo, waxba ha degdegsiya dalbin. Wadarnii, ii dhaaf ani ayaga iyo walmukadibiina, kuwa mukadibiinta ah, kuwan ku daba taaganee ku caynaya iyo mukadibiinta diinta beenisanba noo dhex bax rasuulkii Allow, ii dhaaf ana aqaane. Wadarnii, ii dhaaf buu yidhi Ilaahay, iiga tag rasuulka Ilaahayow, waalmukadibiina, mukadibiinta beeniyey diinka Ilaahay oo ulinacmati, nacmada u saaxiibka ah. Ulinacma, nacmada macnaha nimcada waa fawaakirta loo raaxeeyey, caafimaadka, wax kastoo raaxa ayaga la siiyey kuwa u saaxiibka ah, kuwa ani ii dhaaf. Wamahilhum, u koro rasuulkii Allow, macnaha u kaadi, u sug, qaliilan in yar, waayo ina ladaynaa, agteena waxaa ahaaday ankaalan, xarga waaweyn oo wax lagu xirxiro, wa jaxiiman, naartii jaxiimo, wa tacaaman, raashin, daa gusatin, margasho u saaxiib ah, wa cadaaban, iyo cadaab aliiman ee xanuun badan. Intaasaa diyaar u ah, waa la xirxiri doonaa. Ankaashaasaa lagu xirxira. Ankaal waxaa loola jeedaa waa wax walba wax lagu xirxiro, waa xargo waaweyn, katiinado waaweyn, wax ankaal ahoo xargo waaweyn ahoo lagu xirxiro yaa agteena ahaaday. Naarta jaxiima agteena ahaadoo la gelin doonaa. Tacaam iyo raashinna waa la siin doonaa daa gusatin, margasho u saaxiibka. Waa tacaam markay cunaan dhuunta markuu gaaro hoosna aan u degayn, korna aan usoo noqonaynin. Maantao dhan hiqa bay ku jiraan, korna ma usoo noxayo, ma ka soo noqonayo, hoosna usii degi maayo. Marka daaqusatigaa la siibaa markay biyaha codsanayaan in la waraabiyo oo Ilaahay biyaha kulul uu siinayo subxaana wa tacaala, oo mindhiciradoodu markaa go'go'ayaan. Wa tacaaman, iyo tacaam iyo raashin, raashinkaasoo daa gusatin, margasho u saaxiib ah, wa cadaaban, iyo cadaab, cadaabkaasoo aliiman, xanuun badan. Yowma, maalin baa la cadaabi, ama yowma maalin bay ahaanaysaa, maalintaasoo yowma tarjufu ay ruxanayso al ardu, arlada, arlada way gariiraysaa, waaljibaalu, iyo buurihiiba. Wa kaanat aljibaalu, buuruhuna waxay ahaanayaan kafiiban, sidii bacaad oo kale, mahiilan oo shubmaaya, bacaad qubmaayoo kale yay markaa noqonayaan. Buurahan xoogga badan, buurahan ad adag, buurahan dhibka badan, buurahan hadda tabar loo la'yahay, maalintaa waxay noqonayaan mahiil, bacaad, bacaad mataqaana isi saarsaaran oo isku tuban oo kale, haddana mahiil ahoo mar allaala marka saas loo qaado shubmaaya, sida burka iyo sonkorta iyo saas u daadanaya, saasoo kale markaa noqonayaan maalinta. Bal ukaadi yowman, waa maalin, maalinta dhibaatada lagu samayn doonaa, tarjufu ay gariirayso ama ay ruxruxanayso al ardu, arlada, iyo waljibaalu, buurihiiba. Wa kaanat iljibaalu, buuruhuna ay ahaanayaanay noqonayaan kafiiban, sidii bacaad oo kale, mahiilan oo daadanaya, bacaad shubmaaya oo saa u shubmaayay markaa noqonayaan. Ina anagu arsalnaa, waan dirnay, ilaykum xaggiina rasuulan, rasuul baan idiin soo dirnay, rasuulkaasoo shaahidan, markhaati calaykum dushiina ku ah, rasuul dushiina marag ku ahoo markhaati ku ah ayaan idiin soo dirnay. Kamaa sidii arsalnaa aan ugu dirnay oo kale ilaa Fircawna, Fircoon xaggiisa, rasuulan rasuul. Saan Fircoonba rasuulkii Nebi Muuse ahaa aan ugu dirnay, yaan idinkana Nebi Moxamed idiin soo dirnay. Ogaada, markhaati buu idinku noqonayay, ogaada, wuu idinku marag furayay, ogaada, in badan buu markhaati idinku yahay, ogaada. Ina anagu arsalnaa, waan dirnay, ilaykum xaggiina rasuulan, rasuul baan u soo dirnay, rasuulkaasoo shaahidan, markhaati ah, shaahid ah, calaykum korkiinuu markhaati ku noqon, kamaa sidii arsalnaa aan ugu dirnay oo kale ilaa Fircawna, Fircoon intii ka ah, rasuulan, rasuul aan u dirnay. Fa casa, wuu caasiyey, Fircawnu, Fircoon, alrasuula, rasuulkii Muusaa buu ku caasiyey. Fa akhadnaahu, waanu qabanay, dhab baan dhahno waan qabanay buu yidhi Ilaahay. Hu Fircoon baa la qabtay, akhdan, qabasho, wabiilan oo kakan, qabasho adag oo ka cabaadsiisoo ka qaylisiisay ayaa la qabtay Fircoon. Fircoon si xun buu Ilaahay u qabtay subxaana wa tacaala. Fatawallaa biruknihi wa qaala saaxirun aw majnuun faakhadnaahu wa junuudahu, asaga iyo ciidankiisii waan qabanay. Fanabadnaahu fi lyammi, baddaan ku tuurnay buu dhahay Ilaahay, wahuwa muliim, asagoo eedaysano ah. Heer Fircoon wuxuu gaaray uu qayliyo Uu dhaho laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Heer qabasho Ilaahay qabtay inuu qayliyo, uu dhaho ilaah mooye ma jiro ilaah kale, kaasoo reer bani Israa'iil ay rumeeyeen, anna muslimiintan ka mid ahay. Inay qabasho adag tahay baad ka fahmaysaa, qabasho xanuunjisay inay tahaad ka fahmaysaa. Meeqaa la baryaayey, meeqaanu soo marnay. Faqul hal laka ilaa an tazaka wa ahdiyaka ilaa rabbika fatakhshaa fa araahu alaayata alkubraa. Meequu Muuse baryaayey, meeqa sanaa la dul taagnaa, meeqaa la lahaa Fircoonow Ilaahay ka cabso, uu kibir, isla weyni, madax adayg, xaqdiidnimo uu ku socday. Laakiin maalintuu Ilaahay qabtay qabashadaa qabasha wabiil ahoo adag ahayd, taasuu ka baxsan waayey, markaasuu qayla dhaamiyey. Fa casaa wuu caasiyey Fircawnu, Fircoon alrasuula, rasuulkii buu caasiyey, waa Nebi Muuse. Fa akhadnaahu, annaguna waan qabanay, akhdan qabasho, qabashadaasoo wabiilan adag oo kakan ayaan ku qabanay. Ee fa kayfa tattaquuna, seed u digtoon tihiin marka? Fa kayfa tattaquuna, digtoonidiinu maxay tahay? Fa kayfa tattaquuna, see u baqaysaan, cabsidiinu maxay anfacaysaa? In kafartum, haddii aad gaalowdeen oo aad ku kufriseen, yowman maalin yajcalu lwildaana, wildaanta iyo carruurtu ka yeelaysay noqonayaan shayban ciroolayaal. Kii yaraabaa noqonaya ciroole. Qofku markay murugtii dhibaatada ka badato, da'dii cirada intuusan gaarin buu ciroobaa. Saa darteed maalinta qiyaamo dhibka iyo rafaadka jira darteed yaa wuxuu Ilaahay tilmaamayaa yaryarkii muluudkahay ciyaalka ahaa inay noqon doonaan ciroolayaal. Weliba rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, maalinta qiyaamaha marka meesha laysugu yimaado, Nebi Aadam buu Ilaahay la hadlayaa, markaasuu odhanayaa carruurtaada ka soo saar bicthadii naarta loo diri lahaa, intii naarta loo qoondeeyey ka soo saar ilmahaaga. Markaasuu Aadam odhanayaa kam meeqaan soo saaraa Ilaahayow? Kunkii kastaba 999 ka soo saar buu yidhi, uu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Kunkii qofood oo meel joogtaba 999 ba ahlu naara. Imisaa hartay walaalayaal? Hal baa soo haray, kaasaa jannada la geynayaa. Kunkii kale haddana 999 waa ahlu naar, kan soo haraa jannada aadaya. Saxaabada waa maalintii aad u argagaxeen. Markaasuu rasuulku akhriyey maalinta waa maalinta yajcalu lwildaana shiiban, ciyaalku ay ciroolayaal noqonayaan buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Yowma yukshafu can saaqin wayudcawna ila asujuud. Waa maalinta tadacu kullu daati xamlin xamlaha, waa maalinta tadhalu kullu murdicatin cama ardacat. Idan maalintaas waayee. Tadkiratun waa wacdi iyo waano. Ina haadihi suuraddaa suuragala in loola jeedo. Suuraddani waa tadkira iyo wacdi iyo waano. Qur'aanku waa tadkiro, wacdi iyo waano. Faman shaa'a, qofka doonaya, ittaqada wuu samaysanayaa, ittaqada wuxuu samaysanayaa ilaa rabbihi, rabbigii xaggiisa, sabiilan, waddo ayuu u samaysanaa. Kii waddo khayra raacana khayr buu heli, kii wadda shar raacana shar buu markaa gaarayaa. Ee qofka raba maalintaa in la badbaadiyo, Ilaahay sabiil iyo wadda ha u samaysto. Intaa ka bacdi qiyaamkii leylka ee nebiga la yidhi yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila laga nasaqayaa, waa laga tartiibinayaa. Waajibkii ahaa inuu qiyaamuleylka u istaago ayaa marka dambe laga nasaqayaa, sunna looga dhigayaa. Ina rabbaka yaclamu anaka taquumu adnaa min thuluthay alleyli wa nisfahu wa thuluthahu wa taa'ifatu min aladiina macaka, wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.